Cabdicasiis Xasan Laftagareen hub iyo gaadiid waxa ay lahayd beesha Digil Mirifle waxa uu isugu geeyey Doolow. Ciidankii iyo sidoo kale gawaaridii iyo hubkii Koonfur Galbeed ay lahayd oo dhan inta reerkiisa ama beesha Hariin intuu siiyey Awdiinle lagu hayay maalmo ayaa hadda loo daabulay Doolow. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka dhammaantood duulaan cir iyo dhula ayay ku qaadeen ciidankii jooga Awdiinle, maadaama ay diideen inay soo laabtaan. Taliyo ciidan oo lagu magacaabo Meedey ayaa ciidankani horkacayay, waxaana socota qorshe lagu daabulayo oo lagu gudbinayo hubka laguna geynayo Doolow, iyadoo loogu talagalay in laga difaaco inay qaataan beesha Hadamo amaba Laysaan ama cid kastoo markaasi Koonfur Galbeed damac uu ugu jiro. Barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa beesha caalamku digniintii ugu dambeysay ayay dirtay. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa warqad hoose u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kaga digay in colaadda argoosiga iyo sidoo kale sanduleysiga lagu hayo reer Koonfur Galbeed la joojiyo, islamarkaana laga soo dulqaado ciidanka dowladdu halkaasi ay geysay oo shacabkii caburinaya. Dilal joogto ah islamarkaana aan loo aaba yeelin ayaa lagu wadaa beesha, islamarkaana weliba reerkii meesha maamulayay 7 sano madaxweynahoodii markuu cararay waxaa la bilaabay in habeenkoodii la kufsado, raggoodii la dilo, la laayo, maalkoodiina la biliqaysto. Ganacsatadii dhammeed ee Baydhabo ugu tungarooneed waa ay isaga carareen. Haddana waxaa laga daba tegay dhalinyaradii carootay ee ku sugneed Awdiinle. Halkii wadahadal iyo waawaan lagu soo celin lahaa, dowladdu dagaal ayay ku doonaysaa. Beesha caalamku marka warqadeeda waxay ku salaysay in xaalad bani aadamtinimo ay ka jirta magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladdu ay abuureyso problemkaasi. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xubnaha mucaaradka hadday la kulmeen odayaasha dhaqanka, culummada. Markani waxay la fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed oo ah cid ugu badan ee qaaraanka bixisa ama lacagaha bixiya ee qurbaha lacagaha kasoo dira. Dumarka Soomaaliyeed ama dumarka beelaha Hawiye marka ay joogto dagaal waa kuwa hormuudka ah, islamarkaana bixiya lacagaha lagu soo iibinayo hubka, dhalinyarada dhiirigeliya, qaybna ka noqdo isbedel kasta oo dalkani ka dhaca. Barnaamijkeenu ayaan kusoo qaadan doonaa shirkaasi iyo waxa uu daarna. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqon saaxiibada inagu xiran muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Digil iyo Mirifle dhexdoodu waxaa ka dilaacay dagaal, is ugaarsi ayay bilaabeen. Beelihii dhammaa ee halkaasi wada deganaa ee nabadda haystay, dowladdu inta ku duushay ayay maamulkoodii dumisay. Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo 100% u badnaa beesha Hariin ee uu kasoo jeedo Jenaraal Shub iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Laftagareen, inta Baydhabo ka carareen ayaa laisugu geeyey meesha la yidhaahdo Awdiinle. Halkaasi ayay ku sugnaayeen. Guutooyinka qaar, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa la soo celiyey oo magaalada amnigeeda hadda haya, iyadoo markaasi looga maarmi waayey sugitaanka amniga ee magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay marka ciidan kale ayaa haray, kuwaasi oo qayb ka ahaa amaba joogay Awdiinle oo uu Laftagareen toos amar uu siinayey ama taliyo Shub ka amar qaadanayay. Waxaa soo baxay marka ciidankani inuu hogaamiyo nin la yidhaahda Meedey. Maalmo ka hor ayuu warbaahinta ka hadlay, waxa uuna sheegay in doorasho qof iyo cod ah in Baydhabo ka dhacda aan la diideynin, laakiinse nooca ay dowladda wadaahay aan la aqbali karin. Aadan Madoobe idiin doornay, isaga ayaa idiin keenaynaa oo idiin hogaaminaya, ma aha wax aan aqbali karno, ayay leedahay beesha Harin. Weliba ninkan taliyaha ah waxaa toos ugu xiran yahay Taliye Shub. Taliyo Shubna waa la ogyahay cadaawadda iyo cadatooyada uu u qabo ninka la yidhahda Aadan Madoobe. Waa la qaadan karaa ayaa leeyahay Mukhtaar Robow, waa la qaadan karaa Shariif Sakiin, Xuseen Sheekh Maxamuud, laakiin madaxaana furan iyo Aadan Madoobe maalintii uu Xasan Sheekh la damco kursiga Koonfur Galbeed, Baydhabo dagaal sokeeye ayaa ka dhacaya, waa laisdilayaa, waa laislaynaya. Hadda ciidankii dhammaa ee dowladdu ee la rabay inay wax kala dhexdhexaadiyaan, nabadda ka shaqeeyaan, iyagii ayaa loo adeegsanayaa in wiilal kaloo Soomaaliyeed oo gadoodsan loo diro, ay soo qafaashaan, waxna dilaan, waxna xiraan, waxna hubka qaataan. Ciidan hadda uu ninkani hogaaminayo oo ku sugnaa deegaankaasi ayaa duulaan lagu qaaday ciri dhul ah. Diyaaradihii Turkida ayaa inta loo kacsaday ayaa loo duulaan tagay. Iyagu maxay sameeyeen marka? Doolow ayay u daabuleen gawaaridii iyo hubkii ciidanka Koonfur Galbeed lahaayeen. Taliye Shub ayaa amray in gawaarida iyo ciidanka la geeyo gurigiisa oo ku yaala Doolow, kadibna askarta lagu xareeyo xero. Taliyaha ciidanka wado ee Madey iyo afar sarkaal kale waxaa guryo loogu gaday Mandheera, meesha ayna degi doonaan. Waxaa leeyahay marka inta xaaladdu ay ka degayso ciidanka halkaasi ayuu joogi doonaa.
Lacagaha ku baxaya, qarashaadkooda, saadkooda iyo hubkoodu waxaa bixinaya Cabdicasiis Laftagareen, Taliye Shub iyo xubno kale. Lacaga gaaraya 80 milyan inta hadda la ogyahay, wax qarsoon kaba sii badan ayuu Laftagareen ka sameeyey 7 sano oo uu joogay Koonfur Galbeed. Dowladdan waxay ugu dartay dhowr milyan oo kale markii uu tegayey si uu isu casilo darteed. Lacagihii marka waa lagu noolaan karaa 5 sano soo socota, oo shakhsiga markaasi Koonfur Galbeed loo dhiibo waqtigiisu dhammaan karo, hadhowna lagula dagaalami karo. Sababtoo ah ciidankani haddii la soo celiyo Baydhabo yimaadaan, waxay la kulmi doonaan culays, waxay la kulmi doonaan gumaysi siyaasadeed, dhibaato ayaan loo geysan doonaa. Sidaa awgeed ayaa la isaga difaacaya leh. Dhanka kale, daawadayaal, beesha caalamku maalmihii u dambeeyey waxa ay ka hadlaysay xuquuqul insaanka, gaar ahaan arrimaha bani'aadamtinimada ee ka taagan Soomaaliya. Degmooyinka iyo deegaanada colaadaha hareeyeen ee dilalka arxandarrada ka dhaceen waxaa qayb ka ah Baydhabo. Tan iyo markii dowladdu halkaasi ka ceerisay Laftagareen, Baydhabo Laftagareen intuu joogo waxay ahayd amni oo la iskuma dili jirin. Qofkii qof dilana isla barta inta lagu dilo ama tiirka la geeyay ayaa la tooganayay, iyadoo xitaa maxkamad iyo buuqbuuq kale aan la marsiinin. Taa oo keentay in Baydhabo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ay amni noqdaan, in lisdil iska daaya xitaa in las dhacaa ay adkaatay. Tan iyo markii dowladdu ay la wareegtay, marka Laftagareen meesha laga ceeriyey, waxaa bilaabatay biliqo in hubka la iska disho, askari qori wataa qoriga laga dilinaya. Waxaa bilaabatay in la beegsado beeshii meesha maamuleysay, saraakiishoodii ciidanka, shacabkoodii, ganacsatadoodii in la beegsado oo mid mid loo raadsada ayaa bilaabatay. Sidoo kale xubno siyaasiyiin oo madaxweynaha ku xiranna aad ayaa loogu neceb yahay deegaanka, oo waxa ay buhurinayaan colaadda. Waxaa leeyahay marka beesha caalamku waxaas oo dhan markay aragtay, waxa ay bilowday inay qiimeyn ku samayso, inay diiradda saarto, islamarkaana ay ka fakarto wixii laga yeeli lahaa xaaladda hadda taagan ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la xakameeyo qulqulka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan magaalada, arrimahani soo laalaabtay ee la xiriira kufsiga, dhaca iyo sidoo kale bililiqada. Ergey gaarka Qaramada Midoobay ayaa warqad hoos u qoray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kaga digay wax kastoo gaboodfal ah oo Baydhabo ka dhacay in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadani waxaa leeyahay haddii madaxweynaha uu kasoo jawaabi waayo, xalna loo waayo Baydhabo, waxay noqon doontaa in Soomaaliya xaalkeeda lagu celiyo chapter 7, la maamulo, islamarkaana ciidamadii USOM amaba kuwa Afrikaanta ah in Baydhabo la geeyo oo amniga toos ayaga loogu wareejiyo. Itoobiyaanka halkaasi joogo tan iyo markii baxay Laftagareen awoodoodii hoos ayay u dhacday, waxa ayna ku sugan yihiin xerooyinkoodu, dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed iyo kan amniba aad ayuu u hooseeya. Iyaga in lagu wareejiyo oo ay maamulaan ayaa dhici doonta ayaa laleeyahay. War muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Ila daawo muuqaalkan.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo welwel jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxeleedka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana Wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambob. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa Dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin, miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan oo haddana na leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.